Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo jirnay duruustii taxanaha ahayd aan uga hadlaynay xajka iyo axkaamtiisa. Maantana casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay waajibaat alxaji wa sunanihi, xajka waxyaalaha waajibka ah iyo sunankiisa. Waxaynu hadda ka hor sheegnay xajku inuu leeyahay arkaan iyo waajibaat iyo sunan. Waxaanu nidhi ruknigu waxa weeye sidiisa waa cibaadaadka arkaanteeda, haddaan lala imaan cibaadada sax ma noqonayso. Waajibaadka laakiin waa ogtay, salaada haddii aad ka tagtay ataxayaadka dhexe iyo waxaa lagu kabaa maaragta sujuud sahwi. Xajkan haddii wax waajib aa ka tagtid, neef ayaad qalaysaa oo ari ah, amase 7 qof baa neef shin ah, geel ama lo ayay wadaagayaan. Marka maanta waajibaadka ayaynu ka hadlaynay ee sunanka. Waajibaadka waxaa ugu horeeya an yakuuna alixraamu min almiiqaati, qofku waa inuu ka soo xarmaday miiqaadkii, waa inuu ka soo xarmaday. Hadduu miiqaadka soo dhaafo waa inuu ku noqdo oo miiqaad ka soo xarmado. Hadduusan ku noqon, neef buu qalayaa xoolaha oo xaramka uu ku qalayo, kadibna masaakiinta reer Maka loo qaybinayo cuntadaas. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, mawaaqiiddii markuu sheegay oo qolo walba meel ay ka soo xarmanayaan uu sheegay, ayuu wuxuu yidhi: hunna lahunna waliman ataa calayhinna. Meelahaas aan sheegay waxay miiqaat u yihiin dadka aan sheegay iyo cid kastoo soo marta, ayuu yidhi nebigu sal alla alay salam, liman kaana yuriidu alxaja walcumra, qof kasta oo markaa raba xaj iyo cumro inuu yimaado. Xadiiska Bukhaari wariyey. Rukniga waajibka labaad waxa weye alwuquufu bicarafa, qofku inuu Carafo taagnaado ilaa quruubi maaragtay, ilaa inta qoraxdu ka dhacayso maalinta Carafa, bacda zawaal ilaa qoraxdu intay ka dhacayso waa inuu qofku taagnaado maaragtay. Nebigu sal allahu alay slam saas buu u taagnaa, wuxuuna yidhi: lita'khuduu cannii manaasikakum, waa inaa iga qaadataan maaragtay sida aad xajkiina u gudanaysaan. Marka kaasna waa waajib. Qofka haddii intuus qoraxdu dhicin uu ka soo tago, xajkiisa waa sax, laakiin dhiig baa ku waajibaya. Waajibka saddexaad waxa weeye almabiitu bimusdalifa leylata naxri, waa waajib iyaduna maaragtay cinda akthar ahli ilcilm in maaragtay qofku habeenka maaragtay in lagu baryo Musdalifa. Mashcar alxaraamka buu nebigu istaagay. Musdalifa waa meel u dhaxaysa Carafa iyo Mina ayay u dhaxaysaa. Habeenkaas in lagu baryo Musdalifa iyaduna waxa weye waajib. Nebigu sal alla alay wasalam oo weliba sunno waxaa ilaa qora inta lagu tukado in intaan qoraxdu ay soo bixin, markuu waagu si fiican u caddaado, in laga soo tago. Nebigu wuxuu u fasaxay dadka jilicsan sida dumarka iyo carruurta iyo dadka xanuunsan iyo inay after midnight inay sii tagaan oo ay sii tuurtaan inta dadka badan aysan soo gaarin Jamaratul Caqaba, ay sii tuurtaan oo kadib ay hadday rabaan ay sii dawaafaan. Marka iyaduna mabiit bimusdalifa waa waajib maaragtay. Kan afraad oo waajibka waxa weeye almabiitu bimina layaali ayaami tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo oo yowmil ciidka ku xiga, saddexdaa habeen in la baryo maaragt. Galabkiina waxaa lasoo tuuranayaa bacda zawaal, waxaa lasoo tuuranayaa maaragtay jamaraadka saddexda ah ayaa lasoo tuuranayaa. In habeenkana halkaa lagu baryo ayaa loo baahan yahay. Nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu u fasaxay keliya, waxa uu u fasaxay Cabaas oo maaragtay si uu xujayda ugu khidmeeyo maaragtay iyo waraabintoodii iyo wixii lamid ah, iyo dadkii ruucaadda ahaa ee xoolaha geela iyo raacaya ayuu fasaxay. Halkaa waxaa laga qaatay maadaama idan uu kuwa nebigu uu siiyey, kuwa kale inay waajib ku tahay. Waajibka shanaad waxa weeye ramyuljimaar, saan hore usoo sheegay, waana dikriga Ilaahay bay ka mid tahay. Maalmaha saddexdaa in la tuuro jamaraadka iyo maalintii ciidda iyada jamratulcaqaba keliya la tuuraya. Maalmaha ayaamu tashriiqana jamaraadka saddexdaba waa la tuuraya. Kan u dambeeya oo arkaan maaragtay waajibaadka ah waa alxalqu waltaqsiir. Alxalqu waltaqsiir maaragtay isaguna waxyaalaha qofku inuu sameeyo looga baahan yahay ee waajibka ah, qofka haddii uu ka tago looga baahan yahay maaragtay weye maaragtay dhiigu ku waajibayo. Kan u dambeeya oo waajibaadka waxay tawaaful wadaac, marka u dambaysa oo qofku uu ka tegayo xajka, uu ka tegayo beytka Ilaahay, waa in uu ku macasalaameeyo in uu dawaafo. Intaa wixii ka soo hara waa sunan. Arkaantii hore aanu sheegnay iyo waajibaadkaas wixii ka soo hara waa sunan. Sunanka waxaa ka mid ah almabiitu bimina fi yowmi thaamin, maalinta sideedaad in Mina lasii tago. Waxaa ka mid ah tawaafu lquduumka ka mid ah, alramlu fi halaathati alashwaad alula, in xoogaa la ruceeyo saddexa showda u horeeya ayaa ka mid ah. Alitibaaca ka mid ah, raggu in ay garabka baneeyaan maaragta dawaafulquduumka. Aliqtisaal lilixraam ayaa ka mid ah, in maaragtay qofku uu qubaysto marka intuusan xarman ka hor.
Inuu qofku raggu ay laba goo cadcad qaataan aya waa sunna iyaduna. Talbiyada kamida, labayk allahuma labayk leeyahay. Istilaam alxajar alaswad iyo in la taabto xajar aswadka ama la dhunkado ayaa kamid ah. Adkaarta iyo adciyada ma'thuurka in la yimaado sunankiisa ayay kamid tahay, wa kayru dalik. Sunanku way badan yihiin, intaas kuwaas iyagu waa sunanka. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Waa inoo darsiga xalaqada tan ku xigta insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.